Shiddadii Al-Shabaab waxaa xigay shumicii dowladnimo. Sheekadeennan ayaa daaran shalay iyo maanta khawaariijta Al-Shabaab.
Daawadayaal, maalintiinii koowaad saaka waagi wuxuu noogu bariyey oo xalay aan ku hooyanay deegaanka Caliganey oo ka mid ah deegaanadii argagixisada Al-Shabaab dhowaan laga xoreeyey. Maanta ugu horreyn waxaan wax ka baran doonaa guud ahaan deegaankan iyo sidoo kale xaaladiisa iyo waxyaabaha ka dhex jira gudaha deegaankan. Waan socon doonaa, dadka deegaanka ayaan lugaheena ku raadin doonaa. Ma soo wado.
Caliganey waa deegaan nus qarni jira, waana mid ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Beledweyn oo ah magaala madaxda Hiiraan. Qiyaastii 50 kilomitir ayaana isu socodkooda lagu sheegaa. Dhowaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka Macawisley ayaa ka eriyey khawaarijta. Horumar ahaan deegaankan ayaan wax tallaabah u qaadin dhinaca horu socodka ama horumarka, oo hadda kama jiraan adeegyadii asaasiga ahaa. Cabdisalaan Macalin Maxamuud waxauu ka mid yahay ciidanka deegaanka. Waxa uu inooga sheekeeyey halka ay dhibtu ka bilaabatay.
Degmadan dhibaatooyin caadi anan inay ka geysteen. Maalin maalmaha ka mida aniga ma joogin, laakiin yarka oo ay meeshan ku dileen aan ogaay, yar la yidhaahdo Cabdi Qaruud ayay meeshan ku dileen. Geedkaas libiga hoostiisa ayuu marsiiyey baabuurka. Wuxuu arkay gaari Cabdibila oo dhinaca kaleeta ka taagan. Xabaday ku bilaabeen guriga guddoomiyaha oo deegaankan gurigiisa ayay taagnaayeen shabaabku iridiisa. Hal maray arkeen baabuurka ninkaan soo wato, hal maruu ku wada celiyey gaariga sidiisu saan. Markuu usoo celiyey arkay gaariga uu geer bedelay, ood meesha tiilay ay xabaddii markay ku bilaabeen oo oodii la dhex galay. Ilaa gaarigu xuul hadduu u soco lahay waa dhex mari lahay oodda, laakiin asagoo waddadan ku soo jaray ayuu haddana laba qalbiyo celiyey. Qaadool uu ahay, baabuur uu qaad ku qaadqaadan jiray, naftiisa iyo nolol maalmeedka maarag oo la daalaan dhici jiray. Halkaas geedkaas quraca agtiisa ayay baabuurka ku damay. Yar kalaa la socday oo asagana adeerkay dhalay, waa ka cararay. Kii waa kaas, waa ka fakaday. Kiina waa soo qabteen asoo dhaawac ah oo qurqaada. Cirbaday ku dhufteen, looma tii kara ayaga. Cirbaday ku dhufteen, murtadkii yiraheen cirbad oo dabcan tan oo dadka oo toogashada loogu talagalo lagu toogto dabcan inay ahayd laga yaabaa. Dadkan sakawaad ma laga qaadi jirin. Sakawaad waxaan looga qaadi jirin dadkan shabaab iyo ayaga kulan ma lahayn, kulan ma lahayn. Macnaha eriyey intay maalin meel ku qabteen oo sida matoorka oo kale intay ku qabteen ay kula dhageenay, waxay rabaan ka qunsadeen. Waa gooni ha wax ku weydiina male. Dhowr eriya meeshaan iyagoo kacaba ay qabanaan dadka kaleeta, laakiin maba is arkaanba. Markay shabaab u jeedaan dadku waa ka dhuuma jireen.
Goobaha cibaadada iyo dugsi qur-aanada ayaa inta ay khawaarijtu haysatay tuuladan gebi ahaanba xirnaa. Xoogga dalka iyo ciidanka Macawisley ayaase dib u furay oo hadda waa la xaadiraa. Aaway diinta ay sheegtaan khawaarijta? Dhacdooyinka mahadhada ah waxaa laga waraystaa markhaatiga nool. Mid ka mid a odayada deegaanka Caliganey oo lagu magacaabo Sabriye Cabdi Faarax waxa uu iiga sheekeeyey afduub khawaarijtu ay ka geystay deegaankan oo weli raq iyo ruux lagu la'yahay dadkii ay kaxaysteen.
Dhibaato badanaa kala kulmay. Maalin maan anagoo iska hirina, soon qaadna tahay, iska hirina, reedaha baabuur naga qaaday, waa nala soo koobay. Ummaddii joogta meeshaa laysuu keenay, laf qabiilahoo nahay si gaara noo beegsadeen. 12 ninoo fimilahoon meel ku joogne ayna wadeen, baabuurkaynay nagu wadeen. Wax loo beegsanoo dembiyoon galna ma leh, wax dembiyahoon galnoon ognahay ma leh. Waa nala waday, waxaana la geeyey meel magaalahay leeyihiin la geeyeen, waana dabreen. Markayna dabreen, meeshii musqul male, biyo male, soonqaad waa tahay, nafta isoo kayna timida. Meeshuu booca waa lahay, naftii ahay isoo kayna timid. Marka isoo kayna timiday, qaar waa dhimo tegey. Saan u yaasiiminaynay oon u wadwadnay, ilaahaa soo naaxshay. Baabuurkaynay nagu qaadeen, baabuurkii waa naga jajabsheen. Baabuurkii soo jajaban markayna soo dayaan, baabuurkii waaba naga jajabideen, baabuurka noo sameeya, naftiina meesha kala cararaa layidhi. Baabuurka inoo jajaban aan iska soo xiriirsan. Dhibaatada baabuurkii dhan waa naga jabsheen, anaga dhibaatadiisa la gaarsiiyeen. Markii ka dambayday niman kale oo xawaadlaha oo badan, hadda laba qoys ay la fadhida, annaga maalkayna kale waa loo badbaadiy. Laba qoys ay la fadhida waa dhaceen, qaar waa dhaceen, xoolihii ka wateen oo dadka waa ka fakayey. Midna adoogiyay ka wateen, ilmihii adoogi waa ka maqan yahay weli. Dilaynaa moog, dilinaa moog, adoogii sidii uga maqan yahay.
Ilaa haddaan nolol geeri lama hayo, waa maqan yahay. Agoontii xoolo kuma helin, adoogina waa ka wateen.
Nolosha deegaanka ayaa hadda u muuqata mid isbeddel u jihaysanaysa. Geeleydii ayaa si nabadgelyaha u dhaantegaya.
Qabaarajda la qaadaye allayaaqalow qofa lagu cel hebeley dadadada he ka go.
Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa gacan ku haynta deegaankan la wareegay. Haddaba taasi maxay dareen ah oo ay ka qabaan dadka deegaanka?
Ciidamada qaranka waa soo dhoweynay, waana mareen, haddana waa nala joogaan, si fiican ayaan u soo dhoweynay.
Dadka deegaanka Caliganey hadda isbeddel ayay dareemayaan kadib imaanshiyaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macuusleyda, waxaana dowladdu ay ka dalbadeen inay helaan adeegyada asaasiga ah maadaama deegaanka hadda uu nabad yahay.
Wax oo nabadgelya haysanaa, laakiin wixii kale oo dowladdu ay kaalma oo asaasiga oo dhan waa laga maqan yahay. Waxaan codsanayaa dowladdu hadduu lakuu roon yahay inay wax noo qabato, dowladdu inay wax noo qabato, amniga ay sugto, hadduu lakuu roon yahay ay wax noo qabato, wixii shacabkeedu u baahan yahay iyadaaba ogba.
Haddii aadan haysan xurriyad aad ku noolaato.
Waa xusuus hore. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo hogaamiyaha howlgalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Waxa uu dadka Soomaaliyeed goob fagaaraha kula wadaagay wixii ay ku soo arkeen deegaanada laga kiciyey cadowga.
Haddii aanay nabadgelayn naftaadii iyo maalkaagii, haddii aanay nabadgelayn sharafkaagii iyo cisigaagii, wax micnaa kuuma samaynayso guriga inaad fadhiso. Ilaahan idinku dhaariya, 15 sana deegaanadan heesteenay joogeen. U malay maayo bil amba sanad ay u dhaafeen baadda ay ka qaadayeen dadka deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyeed guud ahaanteer inay jirtana uma malaynaayo. Yaa haaya hal tuulo oo ay ka fureen MCH? Hal qolba Allaha ka dhigo. Yaa haaya meel laba qolba Allaha ka dhigo ay wax ka dhiseen oy iskuul ka dhiseen oo ay leeyihiin iskuulkan carruurta waxa lagu bara siyay dadka iyo dalka ay mustaqbalka u anfacaan? Yaa haaya? Ma haynaa.
Daawadayaal, booqashadeenii deegaankan Cali Ganey ee gobolka Hiiraan ka tirsan intaas ayaan kusoo koobaynaa.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta ciidamada, gobolka Hiiraan.